Muuqaalkan waa mid ka mid ah muuqaalada saameynta badan. Waxaa Ameerika laga dhex raadinayaa oo muddo la la'yahay mid ka mid ah macallimiintii jirdhiska Soomaaliya xilligii barisamaadka, macallin la foola jaamacadda ka ahaa, isla markaana xilal dowladda kala duwan ka soo qabtay, markii dambena Maraykanka iskuulaad wax ka dhigayay. Waxaana la weydiinayaa saaxiibadii oo Cabdi Bile Cabdi iyo Jaamac Karaaciin iyo tiim noocaas ay ka mid yihiin. Walaashii ayaa baafinaysa oo codsanaysa in la garab istaago. Qaabka loo waayay iyo sheekadan waa mid macluumaad badan ximbaarsan ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riyeele. Muuqaalkan waa muuqaal aad u saameyn badan. Marka hore waxaan codsanayaa inaad igu soo biirto, subscribe tirahdo, gambaleelka furato, muuqaalka share meelo badan gaarsii, Facebook pagekaad igala socoto follow like hadaad tirahdaan. Waxaan aaminsanahay dad badan inaan caawinayno oo muuqaalkan uu gaari doono. Hooyo Soomaaliyeed, gabarh Soomaaliyeed oo in muddo ah walaalkeed raadinaysay, Maraykanka ku sugan ayaa qadka ku jirta. Soo dhowow. Marka hore magacaaga dhammaystiran noo sheeg.
Magacayga waa Xaliimo Maxamuud Axmed Abibakar.
Maama Xaliimo, halkee kala soo xiriirtay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir?
Waxaan kala soo xiriiray Maraykankan joogaa, Kentucky, Louisville.
Maamo, yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa?
Waxaan raadinaya iga maqan walaalkay Xasan Maxamuud Axmed Abibakar, curudka hooyaday Xayba Xasan Bool.
Walaalkaaga oo adiga kula dhashay miya?
Haa, curudka hooyaday Xayba Xasan Bool waa, Allah u naxariiste.
Meeqa san ayuu kaa wen yahay, meeqa san ayuu kaa maqan yahay walaalkaa?
Walaa niyow 86kii u baxay.
Haye.
Waa 36 sanana malayna hadda.
36 sano waa muddo fog. Sidee walaalkaa loo waayey? Bal nooga sheekee.
Wallaahi walaalkay horta wuxuu ahaa nin firfircoon oo socialista oo ciyaartoy ah, waxna bartay, Jarmalka wax kusoo bartay. Maxaan ku irahdaa, dowladdii Siyaad Baraa seminaar Maraykanka oo ku dirtay. Waxaan ku leeyahay wuxuu macadka tababarka jirka, macadka jirdhisku ahaa. Waxaana waa u shaqaynayay howlaha maraakiibta Soomaali Taxi, waa u shaqaynayay jaamacadda Lafoole, macalin Ingiriiska dhiguu ka ahaa. Marka ciyaartooydaas tababaraa loogu diray Maraykanka, markaas Maraykanka ku goost kooxda Cabdibile iyo Jaamac Karaaciin iyuu ahaa.
Kadib Haye, kadib Maraykan ayuu galay.
Waqtigii goosteen.
Muddadaas kadib maxaa dhacay?
Maraykan oo gala, Virginia uu tagay. Maxaan ku irahdaa, kadib 92gii mid yaro ila dhasha anigoo Cabaas la yidhaaho, isagana Yaman ka baxayo, Maraykankuu soo dhaweeyey. Cabaas Canada u gudubiyey. Wixii ka dambeeyey xiriirkii saas fiican lalama lahayn reerka, inkastuu hooyo marmar soo wici jiriyey, biil marmar soo diri jiriyey. Hadda 1997 ay hooyaday dhimatay, maxaa iyadoo tacsidii biyonda afjirib ka timid buudka faarnafooda lagu dilay iskuulka qasabka gadaashiisa. Markaasuu lacag tacsi soo diro, hooyaday aan tacsi lagu duugin, lacag $3,000 uu soo diro, uu yiri hooyo tacsiyaha laga dhiga lacagtaas. Markaasaa ugu war dambeysay annaga xaggayna famil ahaan.
Haye, maxaa xog iyo sheeko maqasheen marka?
Marka wallaahi nolol iyo geeri kumahay ninkii wixii intaas ka dambeeyey war suuq suuq ma ogi, wax kale ma maqlin. Ninkaasna wax bartuu ahaa, iskuul dugsi sare iyo dugsi hoose Virginia ku yaalo macalinka ahaa, Fifaki saxaafad la yiraah ku yaalo, waa macalin tababarka jirdhiska waaye. Meeshaan magac kale u yaqaanin waa kuu soo diraya meeshuu ka shaqaynayay iyo magaca ka markii wadanka u yimidna sharciga waa ogeed waagaas Soomaalida sharci lama ogo, Soomaalida jiran qaxooti nin dowlad soo dirta loo ahay. Markuu goa sharcigaa ku adkaaday, magaca nin saaxiibiina magac walaalkii siiyey oo John Hanson la yidhaaho, magacaas sharciga ku qaatay. Adigu ninkii wax waraka ma hayo, nolol iyo geeri kumaan. Waa 62 jir, waa nin aqoon leh, waa nin wax bartay.
Bulshaawi u ahay, marka ma naqaano sababta aamusiisa.
Ma weydiiseen dadkii yaqiinay amba dadkii ku deegaanka ahaa? Ma raadiseen oo meeshuu ku dambeeyey ma la weydiiyey?
Wallaahi waa raadinay. Yar kaloo cidda asagana qaraabada oo isaga 92-gii, 93-gii, walaalkay 92-gii waa Cabaas, 93-gii is arkeen asagoo dukaan kasoo baxayo, kasoo gatay alaab, meesha isku arkeen ilmaadeerno hadda dhintay, ay meesha isku wareysteen. Kadib wax familka oo arka ma jiraan. Labadaas wiil ugu dambeysa waa 92-gii, 93-gii. Kabacdi wax familkayna oo arka ma jiraan.
Haye, hadda marka walaalka haddii uu nool yahay ee hadalkaaga uu gaaro amba muuqaalkan uu daawado amba dad yaqaana ay arkaan, maxaa u sheegi lahayd?
Wallaahi waxaan u sheegi lahaa walaalkeen waa jecelnahay, waa curudka hooyaday, aabbahay gabar kaloo ka weyn uu dhalay iyo gabar yar oo cidda u yaraa joogo aabba dhalay. Annaga waxaan dhahayn laba gabdhood iyo afar wiil, afartii lixdeenaasoo curud noo ahay. Walaalkan waa jecelnahay, waa ogyahay Xasan iyo Cabaas iyo Axmed iyo Cali kaliday joogaan, Sahar Xamaray jirtaa, aniga Maraykan hadda jooga, South Africa awal joogi jira oo ugu ogaa, laakiin hadda Maraykankaan joogaa, Kentucky, Louisville aan deganahay muddo 9 sano ah. Waxaan jeclaan lahaa walaalkay, waan jecelnahay, waa hooyada curudkii iyo aabbahay wiilkiisi ugu horreeyay u dhalay, inuu nala soo xiriiro. Hooya aabba way dhinteen, inaan isxiriirin dad walaala ehelaan nahay. Waan u baahannahay walaalkeen inuu nala soo xiriiro si hadduu maqla hadalkayga. Saasaan jeclaha Soomaalida ka codsanayaa. Waxaa kaloo jiro wiil isna qaraabadeena ah oo magaciisa wato Xasan Maxamuud Axmed, asna Xasan Islow la yidhaha, reer Islowna la yidhaahda. Annaga Abgaalaan nahay, Abubakar Gaabanaan nahay, Diin Maala Xasanaan nahay, Lowla Diin Maalaan nahay. Aabena waa nin caara Maxamuud Axmed Bakara la yidhaah. Askarta wuxuu ahaa jira Talyaaniga oo Aadibaalo madax ka noqdo, Cadal oo madax ka noqdo, Yaaqshiid oo madax ka noqdo, saldhigga bari oo haysan jirin, caano la yaqaano waa Maxamuud Axmed Abubakar. Waxaan jeclaa ummadda Soomaaliyeed ee muuqayna magacayna taqaano, especially dadka Abgaal Ismaan ee deganaa nawaaxigaas Aadibaal iyo Cadale iyo Jowhar iyo kulli, nin caana la yaqaan aabbahay wiilkaasa naloo raadso. Soomaali Maxamed waxaan ka codsanaa ninkii yaqaano inuu noo soo sheego meel alle meeshuu ku nool yahay, hadduu dhintay, hadduu nool yahay.
Insha Allah waa jeclaan lahayn in la helo. Ummadda Soomaaliyeedna way ku caawinaysaa, waa lagula raadinayaa. Wax kale oo tilmaamo ah oo walaalkaa uu leeyahay oo noo sheegi karta ma jiraan?
Wallaahi sawirkaas aan kuu soo diray ee falaartu saaran tahay soo cumro joogo Sacuudiga 83-ga, sawir aan hadda kama hayno. Wixii dhan waa la iska bililqeysta, sawiro ma hayno. Laakiin nin farxad leh oo socialista oo qosol badan oo nin san dhuubana wuxuu ahaa, maarin oo madow saas ahayn, caddaan aan ahayn. Nin cayaartooy u ahaa, cayaartooy.
Dadka kale Dadka la sawiranna maxay yihiin?
Dadka la sawir waa koox uu asaga tababar u ahay waaye.
Waa sports waa.
Waa koox uu tababar asaga u ahay Sacuudiga, cayaartooy oo u waday, cumraday joogaan.
Waayahay, walaalka waxaa laga yaabaa in dad yaqaano amba markaasi arkay amba xog ka haya ay kula hadlaan, sida ciyaartooyda aad sheegtay oo oritaanka Soomaaliyeed iyo tiim badan. Marka taleefankaaga hadda kan aa nagala hadlaysa shada kugu qoraynaa si ay kula soo xidhiiraan oo xog kaa siiyaan amba ay wax kaaga weydiiyaan.
Haa, wiila hadda wiilasha la sawir, wiilka dhinaca midigta ka xigay goonida ah waxaa la yidhaahdaa Abuukar Cadaani Ruxuudaa la yidhaahdaa. Waa wiil Waceesla ah, waa ilay wuxuu joogaa gobolkayna, gobol noo dhow joogaa, asna waa raadinay, waa saaxiibkiis lilaahiya. Abuukar Cadaani Xuudaa lagu naaneysaa, reer Xuud cid caano la yaqaano oo Ceesle waaye, laftiisa waa raadinoyaa. Waxaan kaloo codsan lahaa Jaamac Karaaciin iyo Cabdi Bile Cabdi Ceel Shuba. Waaba weydiiyey, wuxuu yidhi Xasan Waraa iigu dambeysay. Wiil kaloo Oorsal yidhi asaga ciyaartooyda kamid ah saaxiibo ahaayeen. Taasada saddexaasna waxaan aad u codsanayaa hadday riqdiisa iyo ruuxiisa Xasan og yihiin inay nala soo socodsiiyaan bini'aadinimo, Soomaalinimo, maxaan ku rahdaa, saaxiibtinimo ay Xasan ahaayeen Jaamac Karaaciin iyo ninka la dhihi jiro Cabdi Bilacad.
Hadday Xasan meel ku og yihiin, please and please, waa baryayaa walaalahayga. Waa maqlay inay isla joogi jireen Virginia. Hadday wax akhbaara Xasan ka hayaan, hanala soo socodsiiyaan.
Insha Allah waan jeclaan lahaa in xogta amba warkaaga uu gaaro, muuqaalkana waa la gaarsiin doonaa. Dadka Maraykanka degan waxaan ka codsana muuqaalka ay ku shaargareeyaan oo meelo badan ay ku gaarsiiyaan si muuqaalkan uu u gaaro dadka fariinta ay ku socoto iyo walaalkaaba haddii suuragal ay tahay. Ugu dambeyntii, maxaa noo sheegi lahayd oo aad ku daraysaa baafinta?
Baafintan waxaan ku darayaa ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay dhibka haysta ka qaado, in ummadda Ilaahay qalbigooda isu soo dumo, dagaalada ay dhibaato Ilaahay naga qaado, Ilaahay ummadda kale ma inuu Alle isu keeno, Ilaahay ku mataqaanaa waddan nabada ka dhiga, Allah naga dhigo sida Qatar oo kale waddankayna ka rajayna haddii Alla awoodda la ogolaado. Abra, adigana waa ku salaamaa. Barnaamijkaaga waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed anfacay. Khayr Allah ku sii jisaa kula aqoon adiga inta kula soo daadiinayso, khayr aan idin rajaynaa. Jannadii aa noo ballan insha Allah.
Waa mahadsan tahay dhammaanteenba, aadan kaaga mahad celinaya. Waa mahadsan tahay. Insha Allah waa lagu caawin doonaa. Muuqaalkan inta ayaan jeclan in kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Ilaahay hanoo rumeey rajadayni ahayd inaynu gaarno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, biidni Illahi alkariim.